Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga xiisaha badnaa ee wacyiga siyaasadda oo adan oo kale aad ka daawataan Muqbaya CNA. Barnaamijku maanta uu xiiso badan yahay, waxaana alaaba barnaamijkan diiradda ku saarnaa xaaladda siyaasiyiinta dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba geeyiga ee Soomaalidu degto. Barnaamijku maanta waa ka xiiso badan yahay, waxaa marti igu ah Cabdiqaadir Cabdi Diini oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, ahna xildhibaan horey usoo tartamay inuu markaasi xilka qabto qeybo kamid ah Soomaaliya. Mudane, kusoo dhawow CNA.
Waa dhowahay, thanks Cabdiweli, waa mahadsantihiin iyo CN.
Waa tahay mudane, bal marka hore dad fara badan baa waxay isweydiinayaan Cabdiqaadir Cabdi Diini waa kuma. Bal Cabdiqaadir Diini waa kuma? Xagee wax kusoo bartay? Muxuu soo qabtay? Muxuu hadda yahay? Bal noo bidhaami.
Aniga waxaan ahay dee qof Soomaaliya oo caadiya, Cabdulqaadir Cabdidiini oo Soomaaliya kasoo jeeda, hadda la gurayo gobolka Mudug, Gaalkacyo kasoo jeeda, Xamar kusoo koray, anigoo yar imid, kabacdina kusoo weynaaday, dugsi hoose oo Soomaaliya uga soo baxay, kansarana uga soo baxay. Kenya markaa imidna masna waxbarashadayda sii waday, muddo kabacdi aan joogay, haddana dhigtay jaamacadda Mount Kenya.
Waa tahay, hadda arday baa tahay mudane. Bal arrimaha jaaliyadda iyo xaaladda jaaliyadda waan u laaban doonaa waqtiga hadduu noo saamo, haddii kale maalin kale aan ka hadli doonaa. Dhanka siyaasadda Soomaaliya ayaan rabna inaan diiradda maanta saarno. Bal wax yar noo bidhaami xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo meesha ay hadda mareyso inta aad kala socoto, maadaama oo tahay xildhibaan horey usoo tartamay, isla markaasina ay diyaar u ahaa in uu qabto xilkaas haddii loo doonan lahaa.
Waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda meel fiican bay joogtaa. Meesha ay horey joogto ma joogto, meeshay 10 sano ka hor joogto ma joogto, meeshay hadda la koraya 5 sano ka hor joogto ma joogto. Haddana waxay u sii siqaysaa, ay u socotaa waddadii Ilaahay ugu talagalay oo fiicnayd, oo horumarka iyo developmentiga iyo wax badan oo ummadda haddaa la koray asaasi u ahaa ayaa waxaan isleeyahay hadda meel fiican bay usii socotaa.
Waa hagaag mudane, marka ma la isdhihi karaa labadii sano ee u dambeysay ee hadda ee maamulka ay talada hayeen labada mas-uul ee hadda ee Soomaaliya ka talisa oo Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, ma la isdhihi karaa tan iyo waqtigii ay xilka qabteen isbedel ayaa waddanka imaada?
Ha, isbedel badan baa yimid waddanka, isbedel baa yimid, waxbaa isbedelay. Soomaaliya hadda waxaan isleeyahay isbedel badan baa yimid oo meel fiican marahaya, laakiin meel fiican oo kastoo aad maraysid, qolooyin badanoo waxaa jira aan meesha loo socdaba aan rabin, aan Soomaaliya la rabin. Marka isbedel fiican baa yimid, waan rajaynaynaa inay hadda la kuraya sii bedelayso.
Dhibaatooyin fara badan baa dhacay oo waqtigii hadda dadka ay dhaliila ay ku dhaliilaan oo qaraxyo isdaba joog ahaa iyo dhibaatooyin fara badan baa dhashay. Maxaad adigu isleedahay qodob 1 iyo 2 iyo 3 maxaad isleedahay maanta waa lagu garab istaagi karaa Waxa ay waddanka qabteen?
dowladda? Horta waddanka, waddan markii la dhisayo waxaa laga qabanayaa waa wax fara badan. Waddanka mar dhaqaalaha la dhisayaa, waddanku sidiisaba markuu waddan dhisan yahay oo dowlad caadi oo dowlad fiican oo dowlad nadaabkeedii oo dhan shaqaynayo oo wax walba oo dowladnimadii iyo sistamkii dowladnimo o dhan uu shaqaynayo, qofka markaas yimaada oo cusub fursadaha uu haysto kasii shaqeeyaa, hore usii dhigaa. Markaas ama dhaqaalaha haddii alla kuroyahay liito oo dhaqaalaha hore loo dhigayaa, ama waxbarashaa liidato waxbarashaa hore loo dhigayaa, ama arrimo caafimaad baa haddii alla ku liito hore baa loo dhigayaa. Waa sistamyada dowladooda markay isbedelaan baan ka hadlaya aniga. Xiriirka banaanka oo liita dowladdu inay wax ka bedeshaa waa macquul, laakiin annaga dowladnimadayadu waa ka duwan tahay taas. Dowladnimadayadu waa guri burburay oo la raba hadda la dhisayo. Gurigii marka la burburay oo la dhisahayo, birihiisii iyo dhagxaantii iyo ciiddii iyo shamiitadii, waxa weeye wax walbaaba dhulka markay yaalaan, yah waad garan kartaa hadda alla ku rooyahay caqabadaha iyo dhibaatada ka imaan karta. Dowladnimadeeda annaga systemkaasay noqotay. Raggii hore soo shaqeynayo dowladdan maamul xukuumaddan ka horeeyana kolla ninba dhagax buu soo qaado meel buu keenay.
Raggaana dhagxaantii kale iyo ciiddii iyo birihii iyo shamiitadii bay la rafanayaan. Marka dee waa system la raba hadda iyo kow in la dhiso. Marka dee caqabadahaasay ku dhex jiraan. Saaka hadda wax lagu eedeeyo la yiraahdo economigii kor umay qaadin iyo haddaa la korooyahay infrastructureka liita iyo aniga aragtidaas xoogaa mid ka duwan baan qabaa. Waxaan qabaa horta bal gurigii Bal hala dhiso.
Hala dhiso. Waa tahay mudan, adigu waxaa tahay, waxaad ku sugan tahay dalka Kenya, guddoomiyaha jaaliyadda tahay. Bal waxaad nooga warbixisaa calaaqaadka dowladda Kenya Soomaaliya u dhexeeya. Xoogaa beri dhoweyd xurguf baa jirtay. Dowladda Soomaaliya ee haatan talisa waxa ay ka qabteen xiriirka arrimaha dibadda.
Horta aniga xiriirka Kenya iyo dowladda Soomaaliya, anigu guddoomiyihii jaaliyaddaa nahay. Annagu dadka bulshadaah oo dalkan ku nool baan nahay oo dalkan lagu soo dhoweeyey. Bulshada Soomaaliyeedna hadda dhibaato weyn oo ay dalkan saacaddan hadda ku qabto, de qof bini aadan oo dad bini aadan ah de 100% ma noqonayaan oo waxbaa la tabanaya, waxbaa si noqonaya. Laakiin bulshada Soomaaliyeed dalkani waa soo dhoweeyey, amaal buu kuleeyahay, mahad celin buuna kuleeyahay, si wanaagsan buuna ula macaamilaa. Dadka shacabka oo Kenya dadkaas Soomaaliyeedna si fiican bay ula macaamilaan, usoo dhaweeyaan. Dowladduna hadda waa dowladda hoos karayso waddankana keentay oo aan la joogno. Dhibaato aan ku qabnaa dadkaani ma jirto annaga. Waa la ganacsanaa, waxbaan ku baranaa, haddaa la kureey waa degannahay. Dee gacno furan iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn kuwo badan oo waxay nooga fiican tahay dowladda Kenya la yidhaahdo Carabaha League iyo walaalaha Carbeed iyo ayay nooga fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed oo Sacuudiga tagay intay mushaarka qaataan oo lacagahoodii haddaa la ku rooyahay ugu shaqeynaya qaataan baa intii lacagtii mushaarkii loo diidaa lasoo cayriyaa oo lasoo tarxiilaa. Ma jiro wiil dowladaha Carabeed shahaado intuu nooga soo qaatay saaka dalkayga wax ka qabanay. Laakiin dalka Kenya dhaqaalihii laga shaqeeyey iyo wixii laga bartay intaba resourceska dib baa dalkayga Soomaaliyeed loogu celiya. Dalka Kenya marka dalalka noola mid ma aha, dal walaala aan nahay.
Marka waa sida in calaaqaadka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya madaxa loogu sarreysa.
Waa issuegaasi waa gaari moogtaadi. Aniga issuega aan ka hadlaya waa arrimaha bulshada iyo arrimaha nidaamka. Innaga marka dalkan Kenya mahadcelin buu nagu leeyahay. Waktiga ay noqoto inaan haddaa la kureeyahay sharaxno Kenya sida ay noola dhaqantay siday ummadda usoo dhaweysana, dee taas dowladdeeda iyo madaxdayadaan haddaa la kureeyahay kala hadlayn. Safiirka cusbaayo halkaa naloo keeno hadda macnaha waxa weeye liifka yarkaa ku maqana. Waxa weeye waa u warbixinay, waxaan u sheegnay dalkaani inuu dal na soo dhaweeyey, walaaltinimo nagu soo dhaweeyey, afrikaannimo nagu soo dhaweeyey, darisnimo nagu soo dhaweeyey, wax badan nagu soo dhaweeyey inuu yahay baan uga warbixin. Safiirkuna waa nala qaatay, aragtidaasna wuu qabay. Dowladda Soomaaliya oo dhanna waxay qabtaa aragti ah dalka Kenya inuu yahay dal walaala aan nahay oo aan daris nahay oo haddii alla koroo yahay xushmad weyn aan isku hayn. Marka qof kastoo Soomaaliya ama dowladda ha ku jiro ama shacab ha ahaadee wuxuu aaminsan yahay dalka Kenya inuusan dalalka ula mid ahayn.
In safiir la ceyriyo waa heerkii ugu dambeysay ee xiriir laba dowladood ka dhexeeya.
Wallahi dee issuegaas aniga hadda waxa weeye ma ogtahay siisa waxna waa siyaasad, waxna waa arrimo bulsho. Aniga wixii labada dowladood oo siyaasada oo arrimahooda ah waxaan u daynaynaa dowladdu waxay leedahay.
Laakiin maadaama aad u tahay xildhibaan usoo tartamay, sidee kula tahay aragtidaada ra'yi ahaan haddii aad cabirto?
Raalli ahow. Arrimaha annaga hadda Soomaaliya waxaa baabaashay wiilkii oo hadda la kuroo yahay qof kastaa wuxuu rabaa siyaasadda meesha ugu sarreysa inuu ka hadlo. Macnaha siyaasaddu saas ma aha. Siyaasaddu category bay kala leedahay. Qof baa dhaqaalaha qaabilsan, qof baa internationalka qaabilsan, arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga qaabilsan, qof baa hadda la kureeyay amniga qaabilsan, qofba waxbuu qaabilsan yahay. Arrintan wasaaradda dhan bay leedahay, wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda shalaydan waad ma ogtahiinoo wasaaradihii arrimaha dibadda iyo Kenya dalkan bay wada joogaan. Wasiirkayga arrimaha dibadda dalkaanu joogaa.
Arrimahaas marka waa arrimo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda sare u dhexeeya. Annaga marka saanay ahayd iyo xaggay ahayd iyo rati baa rati cunay, geel baa geel laayey, qoladaana xanaaqday, qoladaasaa wallahi kasii dartay, waxaas annaga iishu noo yaalla maaha.
Waa tahay, aynu Soomaaliya ku laabano. Bal waayihii u dambeeyey waxaa jiray xoogaa amni darro maalmo isku xigay bisha hadda aynu soo dhaafnay Maarso. Qaraxyo ayaa hal asbuuc qaraxyo fara badan oo isku xiga ayaa dhacay. Maxaa arrintaasi sal ku haysaa kula tahay?
Walaal, horta arrintaasi Soomaaliya ka socoto oo qaraxyada iyo waa mashruuc. Mashruucaana hal ujeedo leeyahay.
Yaa mashruuca wata?
Wallaahi waxaan isleeyahay haddii Alla ku leeyahay gacan Soomaaliya ka sarreysaa wadata. Gacan Soomaaliya ka baxsan yaa wadata. Soomaaliya inay noolaatana u diidan, Soomaaliya inay dowlad noqotana u diidan, Soomaaliya inay karaamadeedii iyo sharafteedii la soo laabatana u diidan. Marka arrintaasi waa mashruuc. Mashruucaasna dee adeer macaane waxa weeye dadka Soomaaliyeed kolla Ilaahay hadduu idmo waktigu un dhammaan doonaa. Waktigu dhammaadana waxaan isleeyahay waa ferson, wakti dhow waa dhammaanaya.
Waa tahay, xoogaa dowladdu waxay sameysay dhaqdhaqaaq amni. Dhaqdhaqaaqii amni maxaa u hergala?
Dee dowladdu way dadaaleysaa, way shaqaynaysaa. Waxa weeye dee maalin walba dee fiili dowladda adiga hal qof oo ujeeda waa la dareeri kartaa, waa la iska dhicin kartaa. Qofka markuu halkaa taagan yahay gurigaashadiisa uu kugu tilmaaman yahay waa la dareeri kartaa. Laakiin dagaalka hadda Soomaaliya ka socda, albaabkii la rababa ha lasoo maro, sidii la rababa ha loo wareego, waa adigu waa xanuun jirkaaga ku dhex jira oo marna madaxa kaa qabanahaya, marna garbaha kaa qabanahaya, mar hadaa la koray labadii keliyood baa ku xanuunahaya, mar jilbihii baa saaka ka kici waayeysa. Waa hadaa la koreeya circulationkaas, macnaha waxa weye dhiiggaa wareegaya baa xanuunka ku dhex wareegsanaya. Marka arrinta hadda Soomaaliya socota, dowladda waxaad ogtahay waa dhoweyd ciidanka hala tira koobaa leh. Mar alla markii la ciidanka hala tira koobo, qolooyin aan ogolayn in ciidanka la tira koobo waa Soomaaliya waxa weeye la moogtahay qofka bini'aadamka luguhu ku istaagaa. Yah, labada lugood oo qofka uu ku soo, hadduu labada lugood waayo ma istaagi karo, mana socon karo. Dal wuxuu ku istaagaa waa ciidan. Ciidankii mar alla markii la damcay in faraha lala galo oo ciidankii la tira koobo oo la yidhaahdo war maxaan leenahay, maxaasan nalahayn. Waayo waxaad og tahay ciidanka Soomaaliya, ciidan Soomaaliya gudihiisa iyagu ay ku tababarteen oo dalka Soomaaliya ay ku diyaarsadeen, dowladihii horena ma jirin, dowladdaana ma aqaan inay bilowday in kale. Ciidan Soomaaliya, ciidda Soomaaliya lagu tababaro waxaa ugu dhow kuwa Turkiga ay haddaan la kureeyahay ay meeshooda ku tababaraan oo xerada ku tababaraan.
Xerada ku tababaran.
Waxa kale dee qaarba meel baa lagu soo tababaray, sida loo soo tababaray lama yaqaan, saraakiisha ciidankaa wadata lama yaqaan, waxa loo sheegay iyo cidda u shaqeeyaan lama yaqaan, waxa ay ka shaqaynayaan lama yaqaan. Dee wixii in la kala ogaado bal horta waxa saxdaa iyo waxa xun. Dowladda mar alla markay dabcada inay ku dhaqaaqdo, Xasan Sheekh baa dabca inuu ku dhaqaaqo, tabtaanoo kale looga horyimay. Habeen dhaweyd baan ka dhegeysanayay wasiir wasiirada ka mida oo arrintaas haddaa la kuray ka sheekeynaya oo la war horey baan arrintan mar alla markaa faraha dabca inaan la galno yaa meela nagu qaraxda.
Yaa u soo marnay. Sax.
Meeshan waxa jaalla ma aha wax marka caadiya.
Yaa way cidda diideysa?
Ikaadi walaal ogacalay, qoladii marka meesha nimankan keensato kusoo tababaratay ayaa kala ogolay inay Soomaaliya ciidankeedii la ogaado. Waayo qofka markii la tirakoobayo oo la rabo fara in laga qaado oo kaar loo sameeyo oo macnaha waxa weeye isagii dhammaaba uu wax sharciya noqdo, qofkani gobolka ka dhashayna waa la ogaanaya uu ka yimid ya
Meesha wuxuu kusoo bartay inuu ogaanaya.
meeshuu wax kusoo bartay waa la ogaanaya, meeshuu haddaa la kureeyahay jooga waa la ogaanaya, warqadu haysta waa la ogaanaya. Wixii oo dhan baa waxay noqonaya wax official oo cad. Haddii marka adiga 10,000, 5,000 oo saraakiilaho luqadda Soomaaliga la baray yah ay saraakiil u yihiin oo korneyl la yihiin, Xal ma loo helaya marka in ciidan haddaa la kuroon yahay la rikoor gareeyo? Waa maya.
Maxaad ka wadaa luqadda af Soomaaliga la baray? Maxaad ka wadaa? Soomaali ma miyaad ka wadaa?
De waa dabcan way suurtogeli kartaa. Kuwa waayo fiiri, adiga hadda haddii caawi qolo kale, waddan kale ciidan ma lagu waa lagu soo tababaraya, rikoorkoodana adigu aad haysan qofkii baxahayay. Dowladda hadda adduunka anigu waxaan malaynaya, anigu arrimaha ciidamada ma aqaan, laakiin hal qorshaa jira. Dowlad markii ay ciidan dhiibanayso ay leedahay ciidanka naloo soo tababaro, saraakiil dirsanayso, weliba saraakiil bay dirsataa. Saraakiishaas marka waa 20 qof ama waa 30 qof ama waa 50 qof ama waa intay rabtaba ahaato. Macnaha rikoorkooda tali madaxtooyada ilaa wasaaradda gaashaandhigga ilaa wasaarad walba rikoorkooda dadkaas waa la hayaa iyo magacyadooda. Ya qofkii marka ka maqnaada waxaa la weydiinayaa dowladdii qaaday oo loo diray.
Waan garta. Ee loo diray.
Qaar waxaa la ii sheegay dowladda intay aadeen sii tahriibo iska sii tegey. Adiga marka waxa weeye ciidanka marka noocaas ahaa waxa lagu darsadana ma ogaan kartid, waxa kuu soo laabtana ma ogaan kartid, qofkan idea u xambaarsan yahana ma ogaan kartid.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqatay in ay ka daaleen qaxarka iyo dhibaatada iyo haraadka 30 sano ee qaxooti kusoo jireen. Hadda waxaa muuqatay hididiilo. Maxaa xal loogu laayahay Soomaaliya amnigeeda?
Soomaaliya horta xal waa Soomaaliya way degan tahay. Soomaaliya hadda fiili meesha ugu kulul oo xoogaa la qasayaa waa Muqdisho, waa hal jid weeye waxa la qasaya xataa Muqdisho dhan xataa ma ah. Waxa lala dagaalamayaana oo loo qasayaana waa dowladnimadii Soomaaliya. Waa ku sheegay horaan kugu sheegay kelmadda, haddana waa kugu celinaya. Waxaa lala diriraya Soomaali maaha, waxa dhexdeeda diriraya. Adigu Soomaali isdiriraysaa ogta?
Maya.
Soomaali is haysata ma arag?
May.
Ma qabiil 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 kale ku duulayaad aragta adiga?
Waa maya.
Hogaamiye kooxeed meel degan oo le jabhad baan haystaa iyo dowladdaa ridaya miyaad aragta adiga?
Waa maya.
Ya ma jirto.
Waa maya. Laakiin maalmihii u dambeysay waxaa soo baxay Muqdisho qeybo ka mid ah inay dadka
Ikaadi walaalo, ma ikaadi walaalo, taas waa gaaraynaa. Macnaha dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliya dhexdeeda kama degi la'a. Dowladnimada Soomaaliya carro kale ka degi la'da.
Waa xagee meeshaasi ka degi laada?
De meesha ay ka degi la'dahay de waxa weye ummadda Soomaaliyeed kolla mar bay isku sheegi doontaa markay ogaatana. Kolla hadda wax badan baa jira oo socda, warar badan baa socda, xaalado badan baa socda, laakiin waxaan ku caddaynayaa anigu soo shaksi ma ihi dadka Soomaaliyeed inaysan diriirsanayn isna haysan.
Waan garta. Waa hagaag. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey dad qaarkood xaafada xirtay oo dhahaya haddii saa la sameeyo anaguna saa ma samaynayno.
Waxaas aragti weeye.
Hay.
Bini aadamkuna aragtida markay isku yimaadaan waana isku gafaan, kabacdi xal baa loo raadiya. Sidiisana dadku shaqo waa isku qabtaa. Walaalow saanay ku fiican tahay iyo saanay ku fiican tahay, bini aadamku waa isku qabtaa. Maamul goboleedyadii dowladda hadda dhowr jeer waxaa jirta inay ay isku qabteen, war saanay ku fiican tahay iyo saanay ku fiican tahay. Qolooyin baa dabca inay soo dhex galaan. Qolooyinku markay dabca inay soo dhex galaan, dowladdan waxyaalaha ku guuleysatay waxaa ka mid ah oo aadka muhiimka u ah, qolooyinkii mar walbaba Soomaaliya u kala turjumi jiray oo oran jiray annagaa Cali iyo Faarax idin kala turjumayna, kaalay aan warka idin kala sheegnay. Macnaha Soomaaliya waxay ku guul nimankan dowladda hadda waxay ku guuleysteen oo aad iyo aad anigu aan ugu mahad celinaya waxaa ka mid ah, waxay yidhahdeen cid noo kala turjumaysa lama arka, annagaas afgaranayn, adeeruna daayiaq.
Waan garta.
Intay rabtaba ha jiitanto, intay rabtaba ha qaadato, bil ha qaadato, dadkan dad wada dhashay oo walaalaa oo Soomaali iyo af Soomaali ku wada hadla wey. Laakiin nin af Carabi ku hadla hadduu yidhahda waa idin kala turjumaya, aniga adiga ka war, aniga adiga ka war, maxaa hadda aniga adiga ku wada hadlaynaa?
Waa dhibaato weyn. Af Soomaali.
Af Soomaaliyan ku wada hadlaynaa. Maanta haddaan isku gafno berri baan isku soo laabanayna. Haddii nin kale carabi intuu halkaa soo fadhiistay yidhahdo idin kala turjuma ka war, maxaa shaqaynaya?
Waa dhibaato.
Ya macnaha mid kaleo luqad kale ku hadla hadduu yidhahdo waa idin kala turjumaya ka war,
Dhibaato weyn. Waa sidoo kale iyadan.
waxa weeye wareerkaasaa imaanaya Soomaaliya. Marka 30kii sano oo 20 iyo dhowrkii sano hore ay soo martay, wareerkana haystay wuxuu ahaa turjumaadan bay ahayd. Hadda soo iskuma gacan banaanaan.
Maxaa xal oo marka dhashay?
Xalku wuxuu yahay, waxaad ogeyd Garowe waa tii lagu wada hadlay. Ya waxaad ogtahay hadda la kuray Axmed Madoobe hadda madaxweyne Jubbaland Wuxuu jira Xamar buu joogaa, duusan labadan beri soo laaban.
Aad. Mhm. Mhm.
Yaa u kala turjumay?
Waa cidna.
Ayagaa wada hadlay. Ra-iisul wasaaruhu intuu soo kacay oo Kismaayo ugu yimid oo sharaf lagu soo dhaweeyey oo macnaha waxa weye meeshaas ay ku wada hadleen bay laab baa masna martiqaad kale loo fidiyey. Xaggaa lagu wada hadlaya, qodob baa la isku diidaya, halkaa noo dhig, kan kalaan beri ka wada hadlayna, waa la soconaya. Waare iyo dowladda yaa u kala turjumay?
Waa cidna.
Waa cidna. Xaaf iyo dowladda yaa u kala turjumay?
Waa cidna.
Waa cidna.
Laakiin
Adiga marka waxa weeye bahashu waxay maraysaa annaga is afgaranayna, nimankaana ku guulaysteen.
Mhm.
Waa qodob Soomaaliya ay u baahan tahay. Soomaaliyana waageeda horeyba dhaqanba waxay ulahaydba miyiga markay ku dirirto geed hoostiisa intay fadhiisatay xalka ku gaari jirta.
Mhm. Laakiin waxyaalaha lagu dhaliila nimankan waxaa ka mid ah ee hadda talada haya, markii arrintii loo kala dhex baxay oo labadii maamulkii iyo dowladdii federaalka loo kala dhex baxay, in ay awood maquuniyeen oo meelihii hadda doorashooyinka ka dhaceen in ay qaab awoodeysan u isticmaaleen, sidii doorashada Baydhabo ka dhacday iyo tii ka dhacday Garowe. Sidoo kale kuwa hadda doorashada ku socotana iyakana aad waxay uga cabanayaan faragelinta ay dowladdu ku hayso. Ma las dhihi karaa marka dowladdu dhankaa ku fashilan tahay?
Maya, waxaan kaa rabaa horta fiiri, haddii caawa hadda adigu soo reer soo guri ma lihi,
Mhm.
haddii guriga lagu yidhahdo adigu maamuli maysa, qolo kalaa maamulaysa, ka war?
Waa dhibaato.
Adigu ma qaadan kartaa hadda?
Waa maya.
Adiga laakiin awooddaadu intay rabtaba ha ahaatee, haddaad tiraa waxayga anaa maamulay, maamulka adaa iska leh.
Mhm. Mhm.
Horta maamul goboleedyada marka hore yaa annaga noo dhiso noo keenay?
Dowladda.
Dowladdu ma dhisin.
Mhm.
Maamul goboleedyada Soomaaliya hal midahay ka dhistay, labay ka dhistay.
Ha, dowladda keenta. Mhm. Mhm.
Inta kale maamulada Soomaaliya waxa ay waagii hore, xataa xilligii hore, tala Soomaaliyeed maamul goboleedyada masiisooga laguma dhisinba.
Mhm. Maya, dabcan dowladdu qaab federalism ay qaadatay, federalismka lagu dhisay.
Ikaadi walaal, walaal, ikaadi adiga waa lagu qasbay Soomaaliya, kaasaaba Soomaaliya lagu qasbayba. Yaa qaatay?
Federalismka dowladda cidna kuma khasbin, dowladdu haa.
Soomaaliya qaadatay. See ku qaadatay Soomaaliya? Ma afti baa laga qaaday?
Soomaaliya ma afsi lagama qaadina, madaxda ugu sarreysay markaas baa qaadan.
Su'aal ku su'aale, ma madaxdii ugu sarreysay baa intay meel fadhiisteen baa iyagu go-aan waxay ku gaareen waxaan qaadanaynaa federalism?
Haa.
Ma dhicin,
Haye.
ma dhicin.
Mhm.
Waa loo geeyey.
Mhm. Yaa u geeyey?
Niman baa intay meel fadhiisteen, dowlada adigu haddaa la kurayaa lahaa Soomaaliyaan xal u raadinaynaa, meeshay rabaan baa ka yimaadeen, ayaa barnaamijkan la yimid.
Yaa ahay nimankaas? Mhm. Mhm. Waan gartay.
Barnaamijka markay la yimaadeen Soomaaliya waxaa loo keenay federaal baa la inka dhigayaa baal.
Mhm.
Markaasna maamul goboleedyo maamul markaa jiray ayaa laga dhaadhiciyey, systemkii baa la keenay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaaliya oo dhan baa qasab looga dhigay.
Mhm.
Caawa dadka Soomaaliyeed haddii afti laga qaado, caaway haddii Soomaali Hargeysa caawa haddii afti laga qaado, waxay leedahay Soomaali weyn dowladeedaan rabnaabay baa lagu leeyahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin xataa federaal haddii la qaadanayo, systemkan hadda wax la qaadan karaa maaha.
Waan gartay. Maxaad ku dhaliilaysaa systemka? Muxuu qabaa?
Ikaada adiga damaanaba keensanba.
Waa qaab federalismka dowladaha dhan baa.
Horta adiga waxaada keensan, adiga sidaada marnaba maba aqbali kartid.
Mhm. Haye.
Adiga waxaad aqbali kartaa marka adigu leedahay oo keensatay.
Sharcigan federalismka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyakaa keensaday.
Annaga marka kana maadaama maadaama marka nal ku qasbay oo Soomaaliya lagu qasbay oo niman dana lahaa ay ku qasbeen nidaamkan,
Mhm. Mhm. Mhm.
dowladdan hadda timid nidaamkii way sii waday.
Mhm.
Sida aad sheegtay bay waxay tiri tala aan ku yeesho macnaha qaab dhismeedka maamulada.
Mhm.
Ya systemkii yarka ahayd marka ay ku yeelanaysay
Waan gartay. Mhm.
iyo marka waxaa isdiiday nimankii koroo bahasha soo dhistay oo rabay mar walbaba inay dowlad madax bannaan oo haddaa la koreeya dowlad kale ah meesha ay u joogto, systemkaasaa isdiidan.
Mhm. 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 Waan gartay.
Waa midka hadda wadahadalkeeda dowladdu ay tiri war annaga isku kaayadaaya, annaga isxalinayna.
Mhm.
Meel fiican buuna marayaa.
Mhm.
Shariif iyo dowladda yaa u kala turjumay? Shariif kii tegey,
Shariifkii tegey waa Koonfur Galbeed.
madax kii Koonfur Galbeed. Soo dowladdii ayagu isma afgaran.
Wixii ka dhacay waad ogeyd, laakiin
Wax kastaabaa ka dhicin, soo dowladdii asagu isma afgaran.
wixii ka dhacay waad ogeyd.
Waxba kama dhicin dee, nadaab baa doorashaa la galay.
Dad baa ku dhintay, dhimashaa dhacday doorasho awgeed, dad oo xildhibaano iyo dad dowladda xilka haya.
Horta adiga fiiri system, dhegeyso adeer war baan ku haya. Macnaha nidaamka Soomaaliya in la baabuuniyo maaha oo idaacadaha iyo dadku ay baabuuniyaan cadowga ah. Nidaam kasta oo la samaynayo oo dowladnimo iyo system ah dhibaataa ka dhacda. Wadada janalka loo marayaaba dhibaba.
Mhm.
Janalkaa la maraya marka qof baa hortaagan oo wuxuu rabaa inaaba janalka meeshaanba la marinba oo la gudbin.
Mhm. Mhm.
Marka inay wax dhacayaan laa shaka wey. Dowladda dowladaha ugu amniga badan Oo ugu fiican oo ugu degan markay rabto system inay qaado oo samayso, at least wax yar xataa rabto inay bedesho, ya channelkaas ay marayso dhibaata conflict baa ka dhasha.
Hadalkaagu wuxuu ka dhigan yahay dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay in ay si ay dad iyadu rabto u keensato inay dad ku dhintaan dhimashada.
Maya, adigo dad ayadoo ay keensato meeshan dowladdu siiri, dad iyadoo ay leedaho jeebka kala soo baxaysaa ma jiro. Nin meeshaan intuu soo qaado walaalkii geenayaana meesha ma jiro. May maqlaysaa? Nin intii gobol kale laga soo qaado gobol kale la geenayaana meesha ma jiro. Laakiin talada xaq bay dowladda Soomaaliya u leedahay, dastuurkeedana waad akhri sooma ya maamul goboleedyadu dowladda Soomaaliya talo iyo fakar iyo aragti bay ku leedahay.
Aad.
Waxay ku leedahay inay haddii la kureeya system kasta oo maamulkaa ka soconaya inay haddii la kureeyahay ku dhex jirto qorshe ka og tahay. Adiga marka wixii ay ka ogeyd, anigu kuma oran haddii la kureeya dowladda Soomaaliya wixii dhacay iyo xagga fulaan wixii ka dhacay iyo ratibaa ka dhacay iyo xagga fulaan wax kastaba xaq bay uleedahay jeebka ku ridata kuma lihi anigu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa system kasta oo dhacaya oo la samaynayo qolaa diidan, qoladaasna dhibaatay haddii la kureeya ku tahay. Annaga marka waxa weye sida waa nal ku dhex jiraayo calooshaada hadda haddii intii la jeexo gacantaada la geliyo ka hor gacan la geliyo soo wax walba loogu tegi mayo.
Waa dhibaato.
Annaga waxa weeye caloosheedii baa gacanta lagula jiraa, dowladnimadeedii baa gacanta lagula jiraa. Dadka Soomaaliyeed aad aragtoo socda noocu raba waxa aad tahay, qofba qof baa leh. Qof marka qofkiisa sii deynayaana ma jiro. Adig marka systemku wuxuu yahay dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay, maamul goboleedyada xaqa ay u leedahay inay wax samayso. Yaa sameeyey maalintii hore oo ninka la yidhaahdo haddaa la kuran yahay markii hadda maamuladan la samaynahayay dowladihii dowladdan ka horreeyey gacan ma ku lahaayeen? Adaan ku su'aalay.
Dabcan waa maya.
Maya, ma ahana, waa ku lahaayeen, midaysan ku lahayn ma jiro. Yaa mid kaliya Koonfur Galbeed yaa dhisay? Soo Xasan Sheekh ma dhisin?
Qaab way ku lahaayeen markii qaab loo fiiriyo.
So waa ku lahaayeen. Aduu fiiri intay rababa ha aad, laakiin qayb bay ku lahaayeen. Hadduu rabo 20% ha noqdo. Haddii marka dowladdan 20%keedii loo diido, 20kii weeye wax hadda buuqa laga dhalinayaayo la kaakicinaya laleeyahay cirkii dhow. Ma dowladda ma Farmaajo iyo Khayraa nin ka soo jeeda Galmudug waxay keeneen Koonfur Galbeed? Miya keeneen? Adaan ku weydiiye.
Waa maya.
Ma Khayre iyo Farmaaja nin intay soo qaadeen Axmed Madoobe u geynaya ka yimid Puntland?
Waa maya.
Ma Hargeysa mid ka yimid bay u geynayaan?
Waa maya.
Macnaha systemku waxa weeye maalintii la dhisayay hadda maamulkan Jubbaland maalintii la dhisayay Xasan Sheekh iyo IGAD imisay ku shirhayeen meesha la yidhahdo Etoobiya?
Waa waqti dheer, waqti dheer baan.
Oo lagu wada hadlayay oo arrintan laga wada hadlayay.
Waqti dheer baan.
Markii dambena waxunbaa la isku fahma soo maa? Gacan bay ku lahayd dowladihii horena, gacan bay ku lahayd dowladdaana gacan inay ku yeelato sharci u diidaya ma jira, ayadaa dowladdii waddanka ah.
Arrin kale aan ku weydiinahayaa, ma la isdhihi karaa maamul goboleedyadu waxay ka awood badan yihiin dowladda federaalka? Dabcan meelaha ay ka taliyaan ee ugu waaweyn ee xarumaha waa saldhigyada waa wax dhibaatooyin kama dhacaan. Muqdisho oo dowladdii federaalka ahayd ay fadhido oo ay degan tahay oo xafiisyadii ay dowladda ku yaalaan, wasaaradihii ku yaalaan, maalin kasta dhibaato ayaa ku dhacda. Marka dowladdu ma awood waxay u laadahay in ay Muqdisho oo keliya amnigeeda xaliso?
Adiga waxaan kaa rabaa horta ninka le Cabdi Weli, horta aad baa u mahadsantahay. Horta Soomaaliya maamul goboleed kama jira, qabiilo dhisan baa ka jira. Macnaha markaan runta kaala hadlo, meesha la yidhaahdo Galmudug saaka ciidanka jooga dee qabiil baa u badan. Puntland ciidanka joogana qabiil baa u badan. Puntland saaka ma waxaa jooga ciidan federaalaha jooga oo Soomaali ka kooban?
Waa maya.
Galmudug ma ciidan federaalaha jooga oo Soomaali ay ka kooban oo haddaa la kuran yahay sidii sharciga ahaa booliiskii iyo nidaamkii loogu talagalay oo dowladnimada u jooga miyaa jira?
Waa maya. Ciidanka jooga shaar dowladeed bay xidhan yihiin ama maamulkii.
War adiga shaati dowlad maaha, shaatiga iska dhaaf, adiga shaatiga shaqada ka fiican aad gashanaysid. Waa ciidankii qabiilkii, qabiil walbaaba ciidankiisa meeshiisa ku hubaystay oo dharkii u gashaday. Maamulada Soomaaliya ka jiraana noocaas wada wey. Meesha marka la isku haysto oo la rabo, adiga hadda soo madaxa kama socotid. Hadda miyaa wareysan kartaa haddaadan madax lahayn?
Waa maya.
Meesha la isku haystaa waa madaxii Soomaaliya. Madaxii Soomaaliya waxaa ku dagaalamaya qaruumo annagu aana u jeedin. Qaruumahaasna waxay diidan yihiin Soomaaliya inay degto. Waxaa la og yahay Haddii madaxa Soomaaliya uu dego, dalka Soomaaliya inuu dego.
Waan gartay.
Horaan kugu sheegay, waxaan ku iri marka inta la isku haystaa Muqdisho dhan xataa ma aha, waa hal jida. Jidkaa marka la isku haysto baa systemkii dowladnimada laga diidan yahay.
Waan gartay.
In dowladdii shaqaysaa laga diidan yahay, in ciidankii Soomaaliya la isku keenaa la diidan yahay. Waxaa og tahay dowladdan hadda waxay kow ka bilowday, war ciidan baa dhisaynaa, xaggaa loo gediyey, xaggaa loo gediyey, waa la siyaasadeeyey, wixii la qaribay bay ka mid ah. Si kastaba ha ahaato, marka meeshaan aa leedahay way ka amni fiican tahay, way ka fiican tahay. Dee qabiil ismaamulaa degan.
Waan gartay.
Adiga qabiil ismaamula oo caawa ninka dila la yaqaano ama gurigu soo seexda la yaqaano. Ya haddii caawa aad meesha la yidhaahdo tuulo ka degtid oo goboladaas ka mid ah, waa la yaqaanaa ninka meesha hoteelkaa soo seexatay yuu yahay baa lagu leeyahay.
Waan gartay.
Waa lagu yaqaanaa, ma aqaana haddeer mid baa lagu soo diraya kula socdo laleeyahay nooga waran, waa qof la garanayaa ta. Meelaha qabiilka uu degan yahay marka muhiim ma ahan in la yidhahdo way degan tahay iyo xaggay taagan tahay, xaggay taagan. Waxaa laga hadlayaa madaxa Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa laga riday madaxtooyaa laga riday, Muqdishoa laga riday, soo ma?
Amnigii haddii qaab dowladaysan lagu xallin waayo, in qaab qabiil lagu xaliya maxaa u diidan tahay?
Warukaada adiga walaal gacan war balukaada adiga yaa qabiilku fiiri, dhegeyso, qabiil hadda isxaliimiyaa jira Soomaaliya?
Dabcan sidaad sheegtay maamul goboleedyada qabiil baad ku tilmaantay meel inay wax kama dhacaan.
Maya, ayagoo sidaas ay tahay, ciidamada iyaga laftigooda u jooga qabiil qabiil iyo jufo jufo hoosey u hubaysan yihiin. Ciidan system iyo nidaam iyo kaarar iyo aqoonsi iyo wixii wata ma aha.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey meesha ayaan wax dhib ka dhicin.
Maya, hadda fiiri, adiga ina hebel baa tahay, ina hebel baa ku dilaya haddaa ina hebel maanta taabatid. Systemka meesha ka jira waa noocaas.
Sax.
Meesha waxaa dowladnimo iyo noocaasna waa kala weyn tahay. Dowladnimadu waa system weyn oo la wada harsado oo ummad dhan iyo haddaa la kuray country dhan laga ilaalinayo wey. Adiga marka meeshaan Muqdisho iyo tuulo iyo xaafad haysan, Muqdisho waa meeshii dowladnimada. So markii Soomaaliya ay ka socday dagaalka uu ka socday Hargeysa ka socday, ma dowladnimada Soomaaliya dhacday?
Waa maya.
Markuu ka socday haddaa la kureeyahay gobolada dhexe, miyuu dowladnimada Soomaaliya dhacday?
Waa maya.
Dowladnimada Soomaaliya waxay dhacday markii dowladdu ay magaalada Muqdisho ka baxday. Haddana waxaa lala dagaalamahayo oo fekerka iyo dhaqaalaha iyo caqliga iyo maskaxda la gelinaya waxay tahay in dowladnimada meesheeda lagu soo celiyo. In meesheeda lagu soo celiyaana waxaa loo marayaa arrin qaraar baa loo maraya, waana midda hadda taagan. Ciidankii baa la rajisgarin layahay, haddaa la kuroo yahay, waxaa la qaban layahay tallaabo kasta oo la qaado qof bay cadow ku tahay.
Hawsha ciidanka Hawsha ciidanka hadda xagee ku dambeysay? Mushaaraadkoodii iyo diiwaangelintoodii, tirakoobkoodii xagee ku dambeysay?
Wallaahi hadda waxaa weye maalmahan kolla qayladii waa yaraatay, kolla tirakoobkiina waa socdaa. Wixii hawlihiina hadda ciidamadii waxbaa la kala bedelay, taliyaal baa la kala bedelay, kolla maamulkaa la kala bedelay baana wax xalinaya iyo system fiican bay hadda ku socotaa. Laakiin adeer macaana, war baan kuu sheegaya. Adiga hadda haddaan luka jabtid see noqonaysaa?
Waan dhaawacmaya.
Maya, sometimes adiga see u soconaysaa xataa?
Waad boodboodeysaa dhinac waa dhinac.
Xoogaa waa haytinaysaa, waa iska dhutinaysaa. Dowladnimadu waa noocaas.
Waa tahay.
Dowladnimadu hadday jabto cayaar laguma soo celin karo.
Qaar ka mid a kalfadhigii shanaad ee dhacaya asbuuc hadda aynu soo dhaafnay, qaar ka mid a ee senatarada ee golaha aqalka sare waxay tilmaameen in qaarkood ay ku dhaliileen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana usoo jeedin inuu iscasilo.
Waxaan kaa rabaa, Soomaaliya hadda waxyaalaha ay gaartay waxaa ka mid ah oo faa'iidada dowladnimada ah, macnaha inay wax lays oran karo, laysna dhegeysan karo. Horta soo af maxaa laga hadlayaa? Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waxaa la odhan karaa haddaa la kureeye madaxweyne saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, wax dhibaataa ma leh. Ninka yirina hadda waxa weye qori intuu soo qaatay miy madaxweyne intuu la hor istaagay buu qori yiri xilka waa ka degaysaa? Waa maya. Soo af idaacaddu hadduu ugu bato Facebookaasu ka hadlo, dee madaxweynihiina Facebook ku tegi maayo.
Waan gartay.
Marka waxaa kaa rabaa marka madaxweynuhu waxbaa la oran karaa, iscasil baa la oran karaa, 100 jeer baa la yidhi iscasil.
Waan gartay.
Mideeda kale, madaxweynaha kaliya lama yidhahda, hata Trump meeqa jeer baa la yidhi iscasil? Adduunyada wax nidaam oo ka jira weeye.
Waan gartay.
Macnaha adiga issuega Soomaaliya baabuurinaysaan ma ahane, adduunyada dhan baa waxaa ka jirta Madaxweynaha waxaa la leeyahay adeer iscasil yaaqa, shaqadii waa kugu guuldareysatay.
Laakiin
Maahan marka in darbi soo dumay ma aha, in madaxweynihii wax loo dhibana ma aha.
Waa tahay. Laakiin in la buunbuuniyo dowladdii Soomaaliya iyo xaaladeedii iyo halkii ay maraysay si ay u ogaato oo dadka madaxda u sareysa u ogaato, ceebna maaha, cayna ma aha, oo dowladdii la buunbuuniyo xaaladeedii oo dadkii siyaasiyiinta ka warqabaan intii wax kasta meel yar lagu dhamaysan lahaa.
Mame arrintan hadda waxa weeye ra-iisul wasaaruhuna kama xanaaqo, madaxweynuhuna kama xanaaqo. Maalin hore baarlamaanka la furahayay, nin xildhibaana dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi dowladdaan ridayna haddaan saatan la yeelin." Macnaha ceeb ma aha, waa fakirkiisa iyo aragtidiisa. Soomada garan.
Aad.
Dowladdiina intay ciidamo u dirtay ninkii sooma xidhin oo ma oran maxay u tiri, oo macmahan meeshu dictatorship ma ah. Dee wuu hadlay isna, bes waa hadlay, soo ma ahan? Horaa loo soconaya, shaqadii la qaban karaa la qabanaya. Adduunyada marka waxa weeye Soomaaliya adinka kaliya baabuunaysaan, madaxweynihii baa saa la yiri, madaxweynihii baa ra-iisul wasaarihii baa saa Maraykanka 24 saac Trump waxa weeye waxa la waryaa xilka ka deg. Ya madaxweyne aan adduunyada hogaamiye oo aan la oran xilka ka deg maba jiraba, waayo wuxuu ka shaqaynaya waa public service. Public servicekana qof baa ku dhaliilaya, wuxuu kuleeyahay: "War adeer rag caliya, orod naga tag yaa kubaana kaabaana helin."
Maalin dhaweyto iyadana su-aasha saameynta weyn dhalisay waxay ahayd ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida, oo xilkaas oo madaxweynaha uu lahaa.
Warkaas waa warkii Facebooka naga daaya akh. Wararkan Facebooka oo maalin kasta waxaa la raadinaya.
Laakiin
Fiiri, dhegeyso, asalaamu calaykum.
Waxaa lagu wareejiyay, uu la wareegay tirinta koobka ciidamada
Adeer ukaadi, adeer ukaadi, adeer ukaadi, adeer ukaadi. Ninkaani sidiisaba golahan executive u sareeya. Dhaqaalaha markii la bixinayo oo lacagta kaarka la bixinayo, ra-iisul wasaaraha ninka ay maraysa waa ra-iisul wasaaruhuna awooddiisa muxuu u isticmaalay cid oran kartaa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha dhaqaalaha uu bixinayo waa inuu fakti dhaba ay tahay waxa uu bixinayo ogyahay. Haddii qolo 20,000 oo ciidana iska soo qorato oo aan jirin, dee 20,000-kii xaq ba uleeyahay inuu yiraahdo: "War lacagta aan bixinahayo wax cad aan helo." Isaga marka waajibkii asaga uu dhaqaalahan ku bixin lahaa ummadda wuxuu ka aruuriyo ka qaaday meesha uu ku bixinahayo waa inuu beri ka jawaabi karaa oo oran karaa: "Tan baan ku bixiyey, tanna waan ku bixiyey, tanna way tahay." Laakiin haddaa la kuleeyahay banaankan intaan ka seexdaa wiil baa waraaqii koro yiri 25,000 oo ciidan aha Khayrow kuu joogta, lacagtoodana keen, aan la arkayno gaasisa oo dabayl cidlaa, hawe cidlaa ah. Dee Khayre hadhow ummaddu waa la xisaabtamaysaa. Adeer waxaa leeyahay 25-ka ciidanka ha keen oo mushaar ku bixin jirtay. 10 jeer bayna baarlamaanka dhexdiisa ka dhacday oo la yidhi ciidanka lacagta la siiyo aawe. Marka maalintii la weydiinahayey oo lalahaa ciidanka noo sheegna, Khayre ma qaldanaa. Maanta uu yiri waxbaan tira koobahayaana oo waxa aan mushaarka siinahayaan ogaadana ma qaldaya. Dee xagee baa marka saxan? Adigaan ku su'aalay, adigaan ku su'aalay, xagee saxan?
Marka ma waxay Ma waxay ka dhigan tahay xilkii madaxweynaha uu lahaa ee ahayd
Maya, waa ku su'aalay, xagee saxan? Su'aal baan ku weydiin karaa. Xilka madaxweynaha iyo ninkaa isku shaqo ma aane.
Taliyaha ciidamada qalabka sida.
Adiga isku shaqo ma aane, ninkaa maaliyad buu u sarreeyaa.
Taliyaha ciidamada qalabka sida La wareegay.
Adi maaliyad buu u sarreeyaa. Adi hadda maxaa i warsanaysaa? Soo waraysi maxaa i warsanaysaa? Soo shaqadaada ma aha. Dee shaqadaada marka waxaa weeye aad tiraahdi anugu shaqadeedii qaban mahayo oo ma qabanahayo, yaa waraysigan ku qaaday?
Waa cidna.
Khayra maaliyadda ma u sarreeya mise uma sarreeya?
Uu sareeya.
Wasaaradda executive-kan wasaaradda maaliyadda asagay hoos timaadaa Khayre.
Arrinta aan ka way ka duwan.
Waxa la bixinaya Wait minute. Waxa la bixinayaana lacag wey. Ciidanka lacagta waa ciidan la siinayo. Rikoorkan marka inuu ogaado uu lacagta siinahayo dee waajib bay ku tahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada qalabka sidaa mise ma aha?
Taliyo ciidan ma aha, shaqana kuma laha. Waa warka ee macnaha la rabo bulsho in madaxweynihii iyo maamulkii iyo dowladdii looga dhex qaraabto oo la yidhaahdo hebel baa jegadiisa la boobay, hadda busaan baa la sameeyey. Waa wax qaraabka wey, waxaas qaraabka wey, waa waxyaa adduunya ka shaqeysa. Niman baa lacag ku qaatay. Waxaa ka shaqaynaysa adeer adiga.
Waan gartay.
Waxa adiga ka shaqaynaysid, hebel baa xilkiisi la qaatay iyo hebel baa xilkiisi nin maamulay, waxaas a ka sheegaysid nin baa lacag ku qaata. Wallahi inaad adigu xataa ku qaadan.
Yaa lacag ku qaata?
Wallaahi rag baa lacag intay ku qaataan inay barbagaankaas subaxii dariiqa la soo istaagaan oo Facebookyada iyo joornaalada ku qoraa. Wallaahi bilaahi tallaahi rag baa lacag ku qaata.
Waa tahay, aynu kasoo gudubno.
Arrintii marka Aha.
Aniga ma ahan dowladda inaan difaacayo, laakiin waa aragtidayda aniga.
Aha.
Ha, anigu mucaaradka dowladdana ma ihi, qof caali iyo arrimaha bulshada oo Kenya ka shaqeeyaan anigu.
Aha. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaanu imaanay, waan soo dooda waan soo dhammayn doonaa. Bal wax yar waxaad nooga taabataa xaaladihii ugu dambeeyey ee mushaaraadka iyo ciidamada iyo waxa ay ku soo dhammaadeen iyo sidoo kale waxyaabaha hadda la gudboon ee aad kula talinayso madaxda dowladda ugu sareysa in ay sameeyaan.
Aniga mushaarka warqabo. Aniga sideedaba mushaaraad iyo ciidamo iyo maamulkaas nidaamka Xamar ka socda aragtidayda anugu cabirayaa ma ahan, anugu nidaamkaas war kama hayo.
Mhm. Haye.
Dee haddana qayle iyo buuqmaba taagna.
Mhm.
Marka taas halkaasaan u deeranaa, macnaha maxaa tala ku bixinaysa? Anugu aragtidaydaan bixinaya, anugu aragtidayda waxaan bixinayaa war dowladnimada ha la qaato.
Mhm.
Macnaha xukuumadda Farmaajo iyo Khayre hadda ay hogaamiyaan 2 sanaa u hartay.
Mhm.
2 sano ka bacdina haddii la doortana waa soo laabanayaan, haddaan la dooranna way iska tegayaan, kuwii ka horreeya ma joogaan.
Mhm. Mhm.
Laakiin sistamka dawliga ah oo qarannimada Soomaaliya ummadda caawi adduunka joogta ma ahana kuwa aan dhalan oo Ilaahay adduunka intuu taagnaanahayo kuwii dhalan lahaayoo dhan meesha ay ku noolaan lahaayeen iyo sharaftooda wey.
Mhm.
Qof kastaba marka qarannimada waa ka weynta.
Mhm.
Aan qarannimada ilaalsanno, aan sharafkayagii soo ceshanno, waxaan laalaanka aan iska dayno, yaana ahmiyad badan siin. Dowladnimo Soomaaliya haddaan la helin caawa qof Soomaaliya sharaf yeelan mahay, meeshuu rababa ha jooge.
Mhm.
Ma maqlaysaa adiga? Qofka Soomaaliga ahi wuxuu sharaf ku yeelan karaa inay dowladnimadii Soomaaliya soo laabato.
Mhm.
Ama siyaasi ahow, ama oday ahow, ama mid dhaqan ahow, ama haddaa la kura mid ganacsada ahow.
Mhm.
Waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed oo meel walba ka shaqaysa xataa macno ma yeelanaysa haddaan system dowladnimada Soomaaliya aysan soo laaban oo qarannimadii Soomaaliya aan cagaha loo taagin. Qof kastaa marka meeshuu joogo Soomaaliya qarannimadeeda ha ka shaqeeyo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay mudane. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, sidee ayay kula tahay in dalka Soomaaliya amni loogu heli karo? Amnigiisa sidee lagu xallin karaa ayay kula tahay? Waa su-aashii ugu dambeysana koob fadlan.
Waa soo koobayaa. Waxaan isleeyahay in Soomaaliya waxaa amni loogu heli karaa markii la ogaado horta yaa noo cadowa, yaase cadow noo ahayn,
Mhm.
yaana jecel, yaasana jeclayn. Ya marka aan systemkaa kala ogaadno oo ama mid tuulo jooga ogaado, ama mid gobol joogaa ogaado, ama mid banaanka joogaa ogaado, ninka la yidhahdo Cabdiweli ma ii cadowba mise waa walaalkay oo aan jecelahay oo raba inaan noolaado?
Mhm. Mhm. Mhm.
Horta inta dowladnimada nala rabta iyo intaan nala rabin markaan kala ogaano ayaan systemka amniga iyo qarannimadayada ay toosaysaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay mudane, waanu kaaga mahad celinayna waqtiga aadna siisay.
Aad baa umahadsantay,
Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkaygii wacyiga siyaasadda halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan kiisa xigtana oo dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
aad baa umahadsantay.